Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan halkan idinku soo bandhigo saddex ganacsi oo bulshada Soomaaliyeed aada wax uga gadato, lacagtana ku bixiso, una quudho, faa'iido badanna laga helo marka qaarkood marka si loo fiiriyo. Waa ganacsiyada aan arkay inay ugu faa'iido badan yihiin uguna socodka badan yihiin labadii sana aan waddanka joogay, qaab observation amase muuqaal ahaan aan kasoo arkay. Marka ganacsiyadana waxay u kala baxaan, waa saddex ganacsi. Insha Allah mid iyo mid ayaynu kala xusi doonaa. Arrintan ayaa ahmiyad gaara waxaan u siiyey markaan arkay dad badan oo danaynaya inay ganacsiya sameeyaan amase ay furaan oo intay wadankii ka bilaabaan mashruuc amase waxyaalo badan ay bulshadu la fahmi weydo, hadhowtana khasaara kaga yimaado. Waxaa muhiima ganacsiyadan inay tartan badan helaan. Waxaad moodaa inay kooban yihiin, maxay ahayday, dad shirkado waaweyn ay badi un haystaan. Marka ay dhacdo in dadkii bulshadii wax qaalina laga gado, balse ay dadkiina u baahan yihiin ganacsiyadan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan xuso bulshada Soomaaliyeed markaan u fiirsaday waxyaalo gaar ay lacagta u quudhaa oo markay timaado ayna gorgortan iyo hadal iyo arrimo badan ayna ka gelin, horena ay ka iibsadaan. Marka taa laftirkeedu waa qodob kale oo muhiima oo markaad ogaatid waxaa qofka Soomaaliga iibsado, lacagtana u quudho, lacagtana ku bixinayo, waa muhiim iyadana inaad maaragtay aad arrintaas si gaara u eegtid. Waayo dadkeena waa dadaan arkay haddaad maanta u keentid shaati noocii ugu fiicnaa amase qalab noocii ugu fiicnaa ayna aqoon, lagama yaabo inuu qofka Soomaaliga gato. Waxaa keliya uu yaqaano, macnihiisana garanaya, arki jiray ayaan badi ka arkay inay dadku gataan intaan waddanka joogay. Marka ganacsiga koowaad aan rabo, walaala, inaan halkan ku xuso waxaa weeye waa dukaan amase bakhaar lagu gado qalabka dhismaha. Qalabka dhismuhu waa waxyaalaha ugu socodka badan xaqiiqatan aan ka yaabay, aan arkay see u socdaan. Intaasay la wada soconno, dhismayaal ayaa socda, ama ha loo dhisayo qof guri dhisanaya ha noqdo, ama qof meel ganacsi meherad dhisanaya ha noqdo, ama qof maxay ahayd cisbitaal dhisaya ha noqdo, qof hay'ad wax dhisaysa ha noqoto, dowlad wax dhisaysa ha noqoto. Qandaraasyadu iyo dhismayaasha suuqaasi aad iyo aad buu badan yahay, aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Marka waxaa markaa qalabka dhismaha la bilaabayo waxaa weeye wax allaale wax kasta lagu dhisayay qalab ayaa loo baahan yahay. Hadday noqon lahayd sibidh, hadday noqon lahayd jingad, hadday noqon lahayd laydh, hadday noqon lahayd ranji, hadday noqon lahayd alwaaxyo iyo looxo kala duwan, waxyaalahaas oo dhan waxay noqotaa in laga soo gato dukaamada qalabka dhismaha. Hadday noqon lahayd musbaar, dee ma soo koobi karo. Badeecadaha qalabka dhismuhu waa wax aad iyo aad ballaadhan, aad iyo aad u weyn. Run ahaantii anigu ganacsigayga markaan furayay Royal Chicken, yani dhismo yaraan sameynaya oo sida meesha faraxalka oo kale ah, sida meel maaragtay jikada oo kale ah, sida meel yacni cagdhig oo yaro cagdhigay oo kale, marmar iyo sibir iyo howlaan u baahnaa. Intaa keliya waxay iga kacday $6,000. Marka kiiladii musbaarka ahaa, ranjiyadii aan marinayay, wax kastaan isdhaha soo qaad, $200 oo dheeraad bay isku tagaan. Marka waxa weeye waa ganacsiyada ugu socodka badan. Qofkuna markuu guri dhisanayo amase yacni meherad amase ganacsi sharaxayo, hagaajinayo, ama uu qalab dhisme u baahan yahay, kama fekero waxa weeye waxaan ma u baahanahay amase uma baahni. Wuu ku khasban yahay inuu gato maadaama dhismihii ayaa suuqi u joogaa. Waana waxyaalaha aan arkay ugu faa'iidada badan ee uguna socodka badan ee habeen yimaad arkaysid gawaari intaa dabada kula jirta, bakhaar oo ka raraya sibidh, oo ka raraya qoryo, oo ka raraya wax intaa qalabka dhismaha ka raraya. Marka haddaad heshiid lacala maaragtay hal qandaraas oo dabaq la dhisayo ama guri la dhisayo qalabkiisa laga gato, intaas keliya ayaa faa'iidada kusoo celinaysa. Marka qalabka dhismaha ama construction maaragtay materials waa one of the most lucrative businesses in Somalia. Marka waa waxyaalaha dadka ugu jecel yihiin, uguna gataan, lacagtana u quudhaan, Soomaalidana ay lacagta u quudho. Qofka markuu guriga dhisanayo Soomaaliga, $50,000, $60,000 uu horu ka bixinaya, hadalka keeni maayo. Marka in qalabka dhismaha qofkii yani lagu gado dukaan lagu gado sameeya, faa'iido badan ayuu ka helaya xaqiiqatan. Waana waxyaalaha dadku lacagta ku bixiyaan. Ganacsiga labaad ee lacagta badan loo quudho aan qiimeyn ahaan aan soo arkay waxaa weeye farmasiyada. Marka meelaha farmasiyada ah ee daawooyinka lagu wado waa meelo aada iyo aada u mashquul badan. Waa meelo aad arkaysid markasta in lasii galayo lagana soo baxayo. Waa meelo maxay ahayd ugu yacni dhaqaalaha ugu badan dadku ku bixiyaan. Qofka Soomaaliga ah hadduu xanuusto, madaxu hadduu yaro xanuuno, kaarjibin ayuu doontaa. Haddii caloosha yaro xanuunto, kiniin caloosha ayuu doonanayaa. Haddii wax yar ku dhacdo, lagama yaabo inuu daawo natural ah mise dabiiciya ama inuu qur-aan yar dhagaysto ama inuu liindhanaan iyo koob shaaha durayga maaragtay marab iyo wax isku yar darsado. Haba yaraatee hore wuxuu ka istaagayaa maxay ahayday daawada. Markuu daawada kasoo quusto, waxba uga hirgeli waayaan. Markaasi hadday tahay qur-aan iyo hadday tahay yacni waxyaalo kale oo dabiici ama dhir ama waxyaalo kale hadday tahay, uu aadaya. Marka dadka Soomaaliyeed lacagta si xoog badan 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 ayay ugu bixiyaan.
Arrimaha ganacsiga farmasiyada, waxaan leeyahay daawooyinka. Waxaana maaragtay mahmaha iga maqan, ninbuka boqol u talisay miya ahayd, wax saas oo kale ah. Qofkii xasuusan qeybta commentiga ku qora, waan akhriyi doonaa insha Allah. Hadday Soomaalida xanuunsan tahay, lacagta $200, $1000 waxay tahay hore miiska ka saarayaan. Marka waa waxyaalaha ganacsiyada ugu socodka badnaa aan arkay. Dadka farmasiyada u furan yihiinna waaba dadka ugu dhaqaalaha badan waddanka xaqiiqatan saan soo arkayay. Waxaad arkaysaa dadka farmasiyaasha u furan yihiin, guryaha u dhisan, gawaarida wataan siday yihiin. Marka qofku dabcan markuu farmasiga furanayo, hadduu daawooyin quality la keeno oo Europeana, badi daawooyinka waddanka lagu gado waa Masar iyo Pakistan iyo meelahaas laga keenaa. Hadduu daawooyin quality leh oo Europeana oo maaragtay ama bariga Yurub meelaha lagu sameeyey oo kale uu keeno, waxa weeye faa'iido aan qeyril caadi ahayn ayuu taamanaya. Anigu waxaan garanayaa ganacsato dee hal sano dabaqyo ku dhistay oo markay waddanka ka fureen farmasiyo. Haddaad dhakhtar keentid oo meelaha maaragtay yani jaamacadaha hadda Muqdisho oo kale dhalinyaro dhakhaatiir ayaa kasoo baxda. Maxay ahayd, East Africa oo kale, gobolada bariga, Boosaaso waa kasoo baxdaa, Boram oo kale dhakhaatiir ayaa ka timaada. Marka hal dhakhtar oo kuu fadhiistana haddaad heshid kaba wanaagsan, waxa weeye daawooyinkaaga oo dhan socodkooda istaagi maayo. Marka ganacsiga farmasiyaasha amase daawooyinka lagu gado, pharmaceuticalka ama medicinals, maarata wax kale, wax kastoo daawooyin la xidhiidha, waa waxyaalaha ugu socodka badan uguna dhaqaalaha badan oo haba yaraatee aan arkay dadku inay lacagta hore uga bixinayaan, ayna ka fekereen waxaan iga da ama waxaan iga dhin ama waxaan sandhe. Waxaana jirta macaamilo yani ama dhiikar qabta ama macaan qaba ama daawooyin kale oo xanuuno joogta ah qaba oo si bilo ah prescription u qaato oo bil kasta maxay ahayd daawooyinkooda loo geeyo, hadhowtana nin farmasiga lacagta uga soo ururiyo, qof kasta uga soo qaado. Taana waa subscription model baa la dhahaa, waxyaalaha ganacsiyadu faa'iidada badan ku sameeyaan. Marka ganacsiga farmasigu waa ganacsiyada aad iyo aadka u faa'iidada badan ee haba yaraatee dadka Soomaaliduna yaqaanaan, lacagtana ku bixiyaan, ayna wax kaaga iibsanayaan. Haddaad mid kamid aad maalgashatid ama se aad samaysatid, waxaa xaqiiqa inaad faa'iido badan kasoo xirinaysid. Dabcan anu farmasista ma ihi, laakiin waxa weeye intaan khibradayda amase indhahaygan kusoo arkay, waxaan arkay in dadku aada wax uga iibsadaan farmasiyada oo daawooyinka aad iyo aad loo gato. Reer baadiyihii baa gadanaya, waxaa gadanaya dadkii magaalada deganaa, waxaa gadanaya qof kastaa gadanaya xaqiiqatan. Marka haddii aad supply u samayn kartid daawooyinka cisbitaalada magaalada markaa ka dhisan laftirkooda aad daawooyinka maaragtay aad kasii iibin kartid, waxa weeye waa faa'iido badan ayay leedahay. Waa magaalooyin kala duwan ayaad ka furi kartaa haddii aad wholesale fiican aad heshid. Marka ganacsiga ku saabsan farmasiyaashu waa ganacsi aad iyo aad u faa'iido badan, dadka Soomaalida lacagta ay ugu quraan kuna bixiyaan. Ganacsiga ugu dambeeya aan arkay in iyadana lacagta lagu bixiyo, aan hadal badan laga keenin, waa ganacsiga furniture-ka. Waana xaqiiqatan waxaan ogaaday maxay ahayday ganacsiga qalabka maaragtay furniture-ka la dhaho ee guryaha ama meheradaha la dhigto, sida sariiraha, waxaan leeyahay jiifafka, fadhiyada, qalabka qadada, kuraasta meheradaha, restaurantyada, cafeteriyaasha loo isticmaalo, qalabyada kala duwan ee yani dabcan furniture-ka ah aad iyo aad ayay u socdaan. Waxaana ku ogaaday markaan ganacsiga furanayay, Hargeysa oo kale aan tegay, waxaan doonaya inaan kuraasyo VIP aan meherada u gato. Meherad kastaan gato waa ka yani kuraas cafeteria fiican, ugu yaraan waxay ka helaysay lix kursi ama 10 kursi, waxaa lahayn waana laga iibsaday. Marka waa in haddana markabkii ay sugaan 6 bilood amase 3 bilood oo kale. Markii mar kale oon arrimo kale uga baahnaa oo sariiro iyo fadhiyo gadanayay, qalab guri, waxa weeye markabka meheradan ka gadan lahaa ay sugaysa ilaa 3 bilood oo kale. Marka qofka Soomaaliga ah markuu aroosanayo, dadka Soomaalida dad aada u guursada, guryaha aada loo dhiso, inta hambalyada waad aragtaan dhacaysa, hambalyooyinkaasoo dhacaysa oo dhan waxay u baahan yihiin sariiro iyo fadhiyo iyo qalab guri ayay u baahan yihiin. Marka meelaha furnitureka lagu gado, xaqiiqatan qofku markuu guursanayo horuu lacagta ka bixinaya, ka keeni maayo. Mar haddaad jacaylkaagaad hanatay, waxa weeye sariir iyo fadhi iyo waxaasoo dhan waxba lama aha, horuu ka bixinayaa. Waa waxyaalaha dadka ay lacagta aadkii aadka ugu bixiyaan, aadkan u faa'iidada badan xaqiiqatan. Maxay ahayd, halkii sariir waxaa la siinayaa kun iyo dheeraad dollar, fadhigii kun iyo dheeraad dollar, qadadii $500, $600, waxyaalihii kale ee gidaarka lagu sharixi jiray lama soo koobi karo. Waa ganacsi aad u faa'iido badan. Dadka xataa Soomaaliyeed, dumarada qaar waxay iska bedelaan fadhiga iyo sariiraha iyo arrimahaas oo kale. Waana suuq labaad oo yacni aad arkaysid in mar kasta wax laga iibsanayo, laga gadanayo. Waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan shan kursi ama shan fadhi ama shan sariir, 10 sariirood aad gadid in faa'iidada ay kusoo celiso, oo haddii ay $600 ama $500 wadankii kugu timaado, aad $1,200 oo kale aad gadaysid. Marka ganacsiga furnitureka aad iyo aad ayuu socod badan yahay wadankana. Dee wax nafle oo laguma sameeyo, kuwa lagu sameeyana dadku badi ma jecla. Marka haddii aad keeni kartid furniture qurux badan oo tayo leh ood yacni keeni kartid wadanka, waa waxyaalaha ugu socodka badan, Dadka aroosanaya gata, dadka meheradaha dhisanaya gata, dadka xafiisyada ee samaysanaya ayaa gata, dad badan oo kala duwan ayaa gata. Waa ganacsi aan arkay in faa'iida kasoo xirooto, dhaqaalihiisana yacni dadku ay lacagta u qudhaan kuna bixiyaan, ayna waxba kasoo celin. Marka saddexdaa ganacsi ayaan maanta halkan kula wadaagayna insha Allah. Muuqaalo kaloo xiiso badanna waa idin soo wadaa dhammaantiin walaalayaal, oo ku saabsan sida maaragtay halabuur ganacsi loo sameyn karo, oo dad badan ayaa dhalinyaro ay waxay soo weydiiyeen: "Sakariya, see ganacsi u bilaabaa? Inaan arday baan ahay, jaamacad baan dhamaynaya, ganacsi see u sameeya?" Insha Allah arrimahaas oo muuqaal ku saabsan ayaa ku xigaan inoo soo diyaarin doonaa. Dhammaantiin walaalayaal, ha ilaawin inaad subscribe saartaan dadkiina xiiseeya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dadka kale jecel maaragtay insha Allah ay chance ay iga soo xidhiidhaan helaan, Instagramkayga ha igala soo xidhiidhaan, halkaasaan insha Allah uga soo jawaabi doonaa. Waa meesha ugu dhow aan maaragtay badi chance ku helo. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan rajeynaya insha Allah horumar, guul, barwaaqo iyo bashbash aad ku gaadheen ganacsigiina. Qof kastoo entrepreneur oo doonaya inuu horumar maaliyadeed sameeyo, dhammaantiin waa sidaa iyo kulan dambe oo xiiso badan. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.